Maamul un la soo hayay inaan uga faa'iido egan ama uga faa'iideeyo county oonan Faafi ku noqonin. Marka Faafi kuma noqonin, Senate baan u istaagay. Senatka waa kormeeraha dowladda gobolka, kormeeraha dowladda gobolka. Wuxuu ilaaliye u yahay ra'simaalka soo gelayo ama xagga dowladda sare oga imaanayo ama inta laga gurayo ama districtyada, sida af Ingiriiska lagu dhaho ama af Swahiliga wilaya oo awal hore la dhihi jiray, sidii xaqooda loo wada gaarsiin lahaa oo xoolaha countiga soo gelayaan aanan maaragtay si musuq maasuqnimo loogu dhaqanin ama loo isticmaalin amaba meesha lagu ekaynin ama gobolkoo keli ama dhinacoo keli oo countiga loo aadinin ama qoladoo ama labadoo ay uga faa'iidin. Way mas'uulada saaran ninka senator. Marka ti iyada ahayd way hadda shaqada la rabo. Waxaana la rabaa saddexdii biloodbo ninka senator waxaa la rabaa inuu ku wareego countiga saddexdii biloodbo. Saddexdaa bilood aad report siiso dadweynaha dowladda gobolka maxay u haysaa, see wax ugu haysaa. Yacni adiga waxaa tahay ijaarka waardiyaha dadweynaha u ilaalinayo dowladdooda hoose, ijaarkaasaa tahay. Waxaad ka qabanayna waxaa way doodooda inaad geyso senatka. Senatka way meesha haddii ninka gabanaha uu dembi geysto ama senatka dadweynaha ay toos codsi ama dagaal ama dacwo ay u geysan karaan senatka, ama dowladda assemblyga localka ee baarlamaanka localka ee yaa meesha la geyn karaa dood oo ninka asaga tilaaba laga qaadi karaa gabanaha siduu wax u maamulahayo oo loo qaadi karaa senatka ama dadweynaha naftooda. Yaa cadad baa jirtaa sharcigu uu qorayo, cadadaas is aruursan kartaa, saxiixya iska qori karaan, qoraal bay samaysan karaan iyaga iyo senadkooda, waxaa la geynayaa senadka, tilaaba marka laga qaaday dowladda iyada. Shaqooyinka wey marka shaqooyinka hadda countigan ka maqan. Midda kale waxaa jirtaa af Swahili waxay dhahaan uwiano waa kati ya jamii ambao wanaishi. Uwiano waxaa weeye wada degnaasha oo si nadbeed ah lagu degnaado. Ra'simaal meesha soo galo dhib waxaa keenaa qaybin xuma, soo saa maha? Hunguri meesha soo galo haddii si fiican loo qaybin waayo cuqdad way imaani, xamaasad baa imaani, qabyaalad baa imaani, waxyaala fara badan baa imaani. Haddii weliba lagu qaybiyo qabyaalad oo dabada loo geliyo qabiil igii xoolihii ama ra'simaalka soo galay la wada lahaa, maxaa yeelay kii doorte iyo kaanan dooraninbo ninka gabanaha ama dowladdaas aan soo dhisinbo ama mucaaradku ahaaba way wada leeyihiin, xaq bay u wada leeyihiin. Hadduu maanta soo galo nin siin waaqe oo gabana uu noqdo, xaq uma laha xoogu maalka kulli inuu wada aadiyo koonfur ama dhulka uusan wada degin. Kii cawda hadduu soo galana ladaalika ma wada aadin karo dhulka cawda keli. Hadduu ku cawlyahan soo galana ladaalika looma ogolo inuu cawlyahan keli uu ka faa'iido ama shaqooyinka ay ka faa'iida cawlyahan ama cawdaq ama samoodan hadba midkii soo galo gabanahooda. Marka waxaan kulli baa la rabaa marka senataha arrintaas u dhexeeya. Hadduu dhib jiro oo ma aragtay qabaa'ilka naftooda, waa waxaan nahay dad xoolo dhaqate, magaalada Isjiir waaba ku yaryahe dadka, laakiin miyiga had iyo jeerba ra'smaalyarada awgeeda ama daaqa ama biyaha had iyo jeerba waa la isku qoomaa. Hasa markay abaaraha imaadaan, markii lis qoomo ama waxyaalo kale ama dhul lisku qoomo haddana lisku qoomo, waxaa la rabaa ninka senataha intuu imaado si caadilnimo ah inuu u dhexgalo oo dadweynihii kala fariisiiyo. Asagaa camal aabbihii countiga way, isagaa dowladdoodii iyo dadkii kala ilaalin, iskuna ilaalin oo dowladdii kor ka taageeri, hoosna iyada ka ilaalin. Intaa dhan ee lix district saddexda bilood aad ku wareegto, baarlamaankana aad report ka bixiso oo aad maaragtay u khudbayso afar saddexdii biloodba mar aad la rabo inaad u khudbayso, afar goor sanadka la rabo inaad u khudbayso, ka waran? Waa shaqa dhedheel ma aha, igu soo orod ma aha.
Marka shaqadan way shaqada aniga aan rabo inaan qabto. Dowladda usoo shaqeeyey, si ba loo maamulo dowladda waan garan. Wasiir ku-xigeen baan ka ahaa 10 sano ka horena waan kusoo jiro, ciidan baan ahaa, nin waxaan ah sargaal baan ahaa, askari dabla ma ahayn, sargaal baan ahaa, maamulaan ahaa. Marka experiencekan waan u isticmaali karaa inaan taageero oo tiir u noqdo dowladdii, waxay qalad ku tahana aan ka qabto. Marka ana waxaan ku xisaabtamayaa, waxaa jirtaa sharciga hadda jiro oo xagga kore lacagta imaato oo countiga imaato waa wax sharciyeysan oo maaragtay maamulka dalka ama katiibada ku jirto asilimiya intaas inay gobollada loo qaybiyo, waa sharci qoran. Laakiin hadda waxaa ka maqan sharciga ama qaynuunka noo qoran, waxaa ka maqan ama sharciga baarlamaanka ay marinayaan ama laws of Kenya waxaa ka maqan lacagtaa markay imaato gobollada siday ku aadi lahayd hoos ilaa iyo districtyada ilaa iyo wararka ay ku aadi lahayd. Wax sharci oo jiro oo hadda yaallo male. Anta labada u hore haddii aan ku guulaysto, Ilahay yidhaaho insha Allahu, naftina Ilahay nagu samey, Ilaahayna ii qadaro meesha inaan helo, waxaa waye sharciga in wax laga bedelo. Waxaan rabaa inaan geeyo dood oo lagu bedelayo sharciga si lacagtaa markay imaato gobolka haddana asilimiya in fulani oo sida ti tan kore ee iyada inta loo keenay inay qasab ku noqoto dowladda gobolka iyada inay moodiso oo district ay tagto.
Hadda waxaa horta annaga ninka waxgal noo eh oo maanta alxamdulillahi safidisana la aqaano oo hadduu ubug yahayna si mheshimiwa sheegay in oo la wareysto wuxuu ama dad waxaa jira waa la soo shaqeey dadka kulli, dad badanaa soo shaqeey, dad soo shaqeey nin walba waa lala xisaaba, waa la og wuxuu dad tuugaha jira, dad kanaa jira, dad kanaa jira, nin walba dad waxaa ogna annaga iyo dad nadiif ah. Marka waxaasoo dhan isku soo duduub duqey badan hadalka sugaysaa. Mheshimiwa Aadan Sugow iyo beesha goosha noo dhigatay, waan soo dhaweynayna hadalkiina, waa hadal fiican. Kolley odayaal badan iga dambaysaa, inkastoo aan soo tashanin, ana reer Gaarsaana nin hadlay waxaa la yidhi Daahir. Ana hadalkayga waxaan soo dhaweynayaa Aadan Sugow hadalka uu noo sheegtay, walaalahana noo imaadeen doorashada sanataha kuuraha. Waxaan u qabaa anigu weli waxaan malaynaa inaan meel buu haynaan ku ridno meeshaan ku helayn ku ridayn inaan arrintaa umalayni. Arrintaa iyada waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagannahay, waan ku garab taagan. Hadalka ka baxay noo.
Waayo, wax dhib ma jiro. Horta Aadan waan dhegaysanay wuxuu ka hadlay. Ruux kastaana wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo way. Gabanayaasha marka aan fiirino, qof baa xaq u yeelan kara maskax ahaan marka aan fiirino, mogtahay xogoo duqeyda odayaasha iyo waxaas xagga qabiilka iyo waxaa soo maamulaan. Aadan waa reer Haruun, xag kaa soo siiyo, kaa waa Bashiir, waa Cabdallah, xagga ka soo sii dhaan. Annaga waxaas ma garanayno, waxay nala tahay iyo mustaqbalkeena un baa raadinaynaa, because future anaga nagu jirtaa. Wixii hadda waxa loo ninkaa wuxuu waxa kas wixii isaga kasii weyn duqnimo uu sheegana uu sii socdaa, waxaa soo daba socda odayaasha beri soo noqoni waa annaga. Marka inaan isa sii diyaarina meesha ku jirta. Aadan waxaanu sheegaya horta kolley aniga ra'yigayga inta senator, afarta senator aan la kulmay, ninka ugu mustaxaqsan oo ugu xaqnimo badan oo ugu macquulsan oo la siin karo gambarka inuu isaga yahay. Taa horta waxaan u malaynaya dhalinta oo dhan, dhalin markaan leeyahay nin yar miya, 40 jir baan ahay, waxa ka soo hoosay fikraddaas waa wada qabaan reer fulan, reer fulan. Marka odayaasha noogu jirto ayaga baa soo kala baangeyn doontaa kuraasta saddex ay afar waxay ahaadaan nin walba. Kii governorna waa naqaanaa anaga haddaan populationkana barka u badan waan garanay, women repna sidoo kale waa naqaanaa. Wixii rabta idinka qabiil ahaan usoo kala qaybiya. Marka waxay ila tahay aniga ayadoo odayaasha aan ogolahay taladooda inay soo tashadaan, haddana ha ku soo tashadaan mustaqbalkii iyo dantii ninka ay ku jirto oo xaqi maarata ugu fiicnayna marinay dalka. Ninka ana waxaa u arrin dhalinta ana Aadan.
Baan waaye arag baan wax yar soo ahay ninka arrintiisa. Ninkaas waxaan u malaynayay anaga waxaan isla soo shaqeynaa malay waqti 8 sana, 10-kii sano uu ku jiray 2 sana waxooga ismaan aqaanin, laakiin wixii ka dambeeyey yaan isyari naqaanay oo isbaranay. Ani waxaan deganahay oon aduuday meesha la yidhaah Buulo Nadiir.
Annagoon waxba ahayn yaa Aadan soo galay. Aadan markuu soo galay, wixii uu dhigay hadda way ku yaallaan magaalada, ninkii maro wuu arkay.
Way ka muuqataa.
Way ka muuqataa.
Way ka muuqataa.
Maxaa le iskuul annagoon lahayn, geed hoostii ilmo naasir ugu akrinayn, aan jeebka annaga ka bixinayn, iyo wuxuu noo dhisay afar qol oo dhagax. Wuxuu kaloo noo sameeyey beeraan lahayna, beerihii meel aan ku kaydsanno oo guri oo dhagaxa asagana noo dhisay. Horta Aadan aad baan isu naqaanaa, walaalna waane, waan ka da'weyna, waxooga baan ka weyn ha ahaato. Hadda waktigan waxaa jira dadkan madaxda ah ee maanta joogo, shay asaga uu kaga duwan yahay jirta. Nin bini aadan horta dhaliil lagama waynayo, waxan buu keeni.
Waxan baa lagu tuhmi.
Waxun baa lagu tuhmi, waxan baa lagu sheegi. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxaa waaye, madaxdan maanta joogta kulli waa beenaalayaal. Waa beenaalayaal kulli. Aadan beenaale maaha. Wuu ku hortaagan yahay maliid hadda. Wuu ku diidi Aadan. Saan ku aqaano. Ani shay 12 dabaq aan ugu tegay ugu diiday waa jirtaa. Anigan kula hadlayo Nairobi 12 dabaq aan u fuulay, wuu igu diiday. Shay intaan u imaaday saddex iyo afar uu ii qabtayna waa buux. Diidmada ceeb ma aha. Wuxuu kaga duwan yahay Aadan oo idiin sheegay, Aadan beenaale ma aha. Ninka hadduu beenaale ahayn, naxween buu leeyahay weyn badan. Midda kale, Aadan wuxuu kaloo kaga duwan yahay, Aadan ma aha ninka dadka loo soo sheekeeyo, dadka lagu diro, dadka loo soo diro, loo soo maro. Aadan ma aha. Aadan hadduu ku dilina toosuu kuu aadi, hadduu ku noolayna toosuu kuu aadi. Ani intaasaan ka ogahay. Waqti xun baan joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.